Ha. Maanta sawirkan waa inaynu meel cidlo ah ku tuurnaa, gabadha la waynu naseernaa.
Lama ooyaanka.
Ya.
Kan lama ooyaanka ah. Waaba sawir lama ooyaana. Inantaa cad quruxda badan sawirkaa ribosti fiidoyadaydii qaadiyaan baan taaganay. Delete, delete. Naa iga xishooda, naa dad shidan baa i daawada, naa dad naa gayaankiiba meyd, naa gabadha elektriyaanka ii eekayna ilkaha jajaban leh ee lamooda islaamiya xadrooyinkii ka shaqayn jiray iiga daaya ayaan ka karalaay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Filsan u mahad celi, Filsan u mahad celi habo.
Filsaney.
Wallaahi Najmaay, Najmay beerkaa casaaday waa sawirka inaga tuuro, walaa inaga tuuro meel ku inkira inanti meeda inanta inoo keentay.
Naa Filsaney, bal sawirkanaad wadatay qurux badanaa.
Si macaan baan kaaga qaaday, xabiibti.
Bal inantaasaan ahayo, markaasay elektriyaan i daba socdaan. Soomaalidu wax kale igu cayday garan weeye.
Waxay kugu cayday garan weyda wallaahi. Hodan Gebile waa ku salaameyn, adeer.
Salaamullah inadeer, salaamullah. Waata maanta meel baynu u helay inantii sawirka inantii lahayd.
Tuur, inaga tuur, Inaga tuur, inaga tuur.
Ilaahay baa soo dhaweeyey, moogtaha.
Waxa dad shidan baa inanta inaga soo doonaya, may waalan yihiin? Eletriyan bayna daba wadaan, waxmay waalan yihiin.
Wallahi haa walaal, way waalay. Inanka waa kii oo kusoo wada labisteen.
Inaga tuur waxa inaga tuur, inagu ma lihiin.
Cid laynu kaga tegnaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ku soco, ku soco. Saan u qosliyey, saan u qosliyey Dhuunta ay casaateen.
Marka lagu maqlo.
Baastadii ma xasuutaa habeenkii aad ila karisay?
Aa.
Tii oo kale maanta la kariyey gurigeyga kan. Hodan baa i bartay, anin baa nin kalena karsaday.
Anigu isagu kuma dhalin.
Ee Najma, inaguna aanu karsanayna bar walaa.
Cidnama maqlaysa, inanta u sheeg waa Xamdo kolley soo maa.
Ahayd maanta u helnay cid elektriyaana waa balaawo. Hodanay habar, adigana maxaa xabada elektriyaana lagugu soo ekeysiin waayey?
Aniga eletriyan ima sidaane, waxay la sidaan qof Soomaaliya oo Hodan, Hodane walaali soo qabo sawirka aniga le haye kaale.
Allah, maasha Allah, tabaarik Allah, maasha Allah, tabaarik Allah.
Hadal haye.
السلام عليكم.
Calaykum salaam akhwaati.
Walaalo Hodan, naagtan Najmad iga qabato sawirkayga ay dhigtee.
Waa kee?
Dee naagtan la yidhaahdo Najma.
Maxay kaa rabtaa?
Dee sawirka soo dhigayso anaa le, maxaa ka khaldan gabadhan?
Haylka kaa tuuray.
Walaalo waan dhacay, waan siibtay.
Qof weynoo dhacdhacaa jira.
Walaalo da'da weeyaan, da'da weeyaan walaashay.
Haye, timaha maxaad ku hadhi weyde?
Ilaaga taqaanid sawirkayga ay dhig walaashay.
Maxaa sidan ku ekeysiiyey walaala?
Walaalo waa duruufta weeyaan walaalo, sawirkayga ii daawan ku jeclay.
Marka aniga maxaa maalin kasta la igu babiyaa sawirkan?
Dee indhahaas kaga eegna, indhahaas kaga eegna walaashay.
Hataa gabadha suniya mala Hodanay, ma arkaysaa?
Dee way iga daateen, hay caayin dee Najma.
Hodanay, hataa footan gabadha way dhammaa.
Hodanay iga celi, Hodanay iga celi gabadhan Najma iga celi Hodanay.
Lagaa celi maayo adiga maaragtay shaydaan
Allah walaalay, gabadh bay soo qarxiseen, aan soo ogeyn gabadh bay soo qarxisay.
Kuu babinayaa sawirkaaga.
Igu babi, igu babi.
Okay, maanta u sheeg Soomaalida.
Waan ku jeclay.
U sheeg.
Ciid Soomaaliya sawirkaa ii daaya, sawirkayga ceebta adduunka dhacda ii daaya.
Feedho timaha, feedho, feedho timaha, feedho.
Iyo Hodane haddaan iscadee waayo Hodane ku ekaa waayo.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska baloogtaan qofkan.
Ya, waxaan meel walba uu joogaa waa TikTok ta iskale.
TikTokta iska lahaa.
Waa TikToka iskale.
Oo lama baloogi karayabe.
Waan barooga, laakiin qolalka dhan wuu jiraa, saasuu qolalka dhan uga soo qoraa.
Oo hataa calaamadii buu soo dirayaaye.
Waan baloogaa bareero kor uga bax. Su-aal maxay soo doontay xildhibaanada waata shalay qolka kuga caayaysay, maxaa ka qaldan?
Manay.
Yaanu caayaynay, yaanu caayay Hodan Gabiil, anaa isku ka qarxinaysaa.
Manay cay.
Block igu deji haddaan ku caayo, block, block igu deji haddaan ku caayay. Najma Carabay, block igu deji saaxiib.
Ablaam waa munaafaqad muna Hodan Gabiiley show. Bismillaahi raasha anaa Hodan Gabiiley muud bay gashay suganaa muudkaan gelayaa bardhow blog waa lay baloogaya one two three three.
Haddaan wax iska ogeyn maxaad leedahay ma dhawaa lay biloogaya ilaa wadiga aniga Maxaad isku ogtahay?
Waxay ku diri Najma Carab laba way ku aaminsan tahay adiga dad hadal tiraado way aaminaysaa dad kale xataa.
Maxaad isku ogtahay waa lay biloogaya? Waxay tihi Najmac qof waalan ma dadka iska balboogtay haddana wax samayn.
Ayaa Najma Carab aniga naagniga waa habaryarta, she's my auntie walaal, maxaa khaldan? Are you okay?
Codkaa lagaa duldaari wallahi dad suuqda hadalka badan.
Wallahi daar iyo bilcar daara wallahi baan daari Daara muud maxay muud baanaan gelin Hodan
Naamuus, naamuus, naamuus gal walaal. Hablihii joogay qolka geesiyadoo soo qora, wan soo qora.
Geesiyadu waa tee?
Ogor ogor soo qora wan.
Waan soo qora haye waa isig wallahi inaan iyo billahi talaan wadna baqaabay gool nag cabsi cabsiyo sacad iyo dhaleen baan nayaa mana anu goobaan nafuagan ku dhashay nag biciidaa baan anigu waan soo qor soo qabsada codkayga kaale shida.
Waxaasoo khalqiya hawree ma been bay sheegaya Najma Meydho.
Waa tiim Hodan Gabiiley, waa cadowgeyga.
Shalay tole habar waadigii iyo ammaanaya ii hiilinaya xil magacayga.
Wallaahi waa been iyo bilaa waa ilaa shalay waxaa laygu haysaa maxaa ku dhex geliyay labada hablood ee wada dhashay? Anigu cida wada dhalatan dhex geli goormad geesyada carabluq wada dhalateen? Ilaa shalay anaaba layga banaanbaxay qolalbaaba laygu haysto lalahaa ilaa reerkayga way ku kacsan oo le maxaa idin dhex ku dhex geliyay aabla halis haysta. Aniguna waxaan ku uri dama waxba.
Ma oo geesiyadda Najma may wada dhalan?
Goormay wada dhasheen?
Maynay saaq isku hayn?
Oo Isaaq dad ku tihiin makaanu maana Oromaa goormaa Oroma noqdo heerkooda ka saarteen xataa Isaaq oo kaalay habar jecladun baa iska kay saartay idinkuna show Isaaq dhan baa iska dhaafay xagay ku wadaan?
Dee waxaad tegi insha Allah dhulkaa tagtay.
Tan bayo Oroma wada ka dhigteena nayaa Najma.
Canadian, Canadian baad noqon, Canadian.
Horta anigu respect waa caadi haddii kale laakiin adoo i ammaanaya baan kuuqamo.
Anigu
Anu manaa been sheegay Najma warkaa.
Maya habar runte.
Gadeeb.
Habar yar waan ku aaminsan laakiin de waa inan yar oo ii timi oo walaashay oo ii
Ay ay.
Waxaan idhaaba waan garan waayey maxaa ku dhaca?
Waa isku naxday wallahi waad ka naxaysa iyada waa minka shaki shaki baa galay xataa kuwan soo qoraya waan wan mi xagay u socdaan xagay inoo wadaan kuwan ilaa Hodan Gabiili waaba la gartay iyadu jambal bayba iska tuuraysa hadday doontee. Bal dadka commentiga maxaa haya iyaga miyuu waasheen?
Comment diglood maxaad kaga wadaada xildhibaano tahay?
Walaahi heer commenti isku dirka iyo nacaybka ummadda.
Proof hodan waan aaminsanahay ma fahanti.
Waan kaftamaya habar, waan kaftamaya. Xildhibaanada mabaan arag ilaa shalay ilaa daraade.
Xaaladdu aniga shalay way ammaantay way ii timi.
Haye.
Habar yar anagoo baryaha isku kacsan.
Haye.
Habar yar waa caadi.
Adaa igu kacsanaa anigu Najmo Carabay ilaa xildhibaan u sheeg Hodan Gabiile ilaa maalintii dagaalka gashay aynu lahayn rugcada aqoon lo cadow u sheeg dara heesta xataa anigu u qaaday
Hees madaxweynaha kuu qaadnay macalma habeenkaa sida dagaalkaad gashay suma
Dagaalka maalintaad gashay lalahaa codod baa laga soo qarxiyay Najmo Carab adoo xataa baloogay anigu aad baloogta igu hayso baan anigu xataa intaas oo dhan ku ammaanayay walaah because anigu
Hees madaxweynaha naagta qolka aragsan kaaga qaaday bay ahayd.
Haa naagta heestaa qaaday anigay ahayd qolka aragsan maxaa khaldan? Absolutely codkaaguna yara gaaban yahay muud bay ka dhex hadlaysaa malaa.
Sawir bayn maanta sawir baynu ka cararanay xildhibaanaday marka arrinta madaxweynaha kor uga soo noqon.
Ugu dambeyn ma la helay inantii lahayd alxamdulilah.
Haa.